Laysugu yimid munaasabad weyn oo amarkii madaxweynuhu baxshay wasaaradda warfaafinta ay inay isku garab taagto oo isku hor taagto oo isku gadaashiisa istaagto oo horey gadaal isaga taagto ayaa laysugu yimid. Waxaana leenahay go'aankii madaxweynahoo guulaystayaan garab gela.
Maanta halkan aan joogno waxaa lagu qabtay shir lagu taageerayo xoreynta deegaanada ee laga xoreeyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Bahda warbaahinta qaranka markasta way garab taagan ciidamada qalabka sida, haddana diyaar ayaan u nahnay inaan garab istaagno.
Waxaan qaadan doonaa hal calaamad oo ujeedadeedu ay tahay MOI, oo ah Minister of Information, sifeynta khawaariijta, soo qaba khawaariijta, ha ka harina howlgalka. Waxaana aan fursadaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, muddo 15 sano ayay shacabka Soomaaliyeed cabsi ku noolaayeen. 15 sano dad cabsi ku noolaa oo maanta gaalka uu god ugu jiro. Waxaan filayaa jaaniska maanta ay haystaan beri ma heli doonaan. Waxaana hawshan bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed baray in Shabaab la cayn karo, in la soo qaban karo, in laga sifeyn karo dalka, in la dili karo.
Yani aniga ka wasaarad ahaan xaqiiqatan waxay noo tahay yani weliganba dagaal horta wasaarad ahaan warfaafinta weliganba dagaalka waa ku jirnay, haddana waa sii laba jibaarana insha Allah. Waxaan rajaynaynaa kooxaha khawaariji yani inaa laga guuleysta. Midda kale, shacabka Soomaaliya waxaa la wadaagayaa dagaalka maanta oo socda oo dalka ka socda, yani ma aha yani dagaal oo yani dowladda iyo ka dhexeeya yani iyo khawaariji, ee waa dagaal lagu diidan yahay jiritaanka Soomaalinimo iyo diinteena. Yani waa kooxaha khawaariji yani siday culammada noo sheegeen, yani ficiladooda ka baxsan ee argagax leh ee islaamnimada ka baxsan inay yani dowladda Soomaaliyeed yani ay ka badbaadiso dalka ayaan rajaynaya insha Allah.
Maanta waxay ahayd maalin kaloo ballaaran oo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo madaxdu ay goobjoog ahaayeen, looga hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Shabaab, sida baraha bulshada iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Ma ahan maalintii qof shacab ah ama qof Soomaaliyeed uu ka joogsan lahaa ama ka cabsan lahaa inuu qayb ka noqdo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta Shabaab. Annagoo ognahay in madaxweynihii iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed ay furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin. Shabaab gobolkooda waa dhacay, cabsi dambe ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in gumaysiga ama dhagarta Shabaab mar dhow laga xoroobi doono, mar aan dheerayn. Dhammaan dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna ay u dabaaldegi doonaan xorriyaddaasi.
Hadda af iyo idinba ma kala harayno. Kuwa idinka waa adinka waay, kuwa afkana waa afka. Maadaama anigu waa diyaar baan waa ka tirsanahay tiyaatarka qaranka ka tirsanahay. Abwaan xolow maqasheena ma aqaani. Hawsha waa socotaa, waana soconaysaa insha Allah. Madaxweynaha ka sarreeya waddanka waa kan furunta ku jira. Inta kale intayna ka waxaan banahaba see waajib na saaran inaan kala qayb galna ciidamada. Ciidamada guul lala siiyo, kor Allah ka dhigo.
Bismillaah, magacaygu waa Sidiiq Cabdullahi Cilmi Geedi. Maanta fariintan inta loo soo gudbiyey oo ah in laga qayb qaato dal xoreynta, waxaan diyaar u nahay dhammaan saan u nahay bahda wasaaradda warfaafinta in aan ka qayb qaadano dagaalkan oo ah midkii dowladnimada Soomaaliya ka dhigi lahaa dowlad haay ah oo magaceeda sareeyo. Anigana waxaan ka qayb qaadanayaa dhammaan saa u nahanay bahda wasaaradda warfaafinta inaan ka qayb qaadano dagaalkan oo ah midkii loogu talagalay in dalka looga dhigo dal sareeyo oo la tartama dalalka asaagiisa ah.